Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaa cusub? Maamulka Jubbaland ayaa xayiraad kusoo rogay laba diyaaradood oo imika ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii labadaasi diyaaradood ay diideen amar ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muxuu yahay amarkaas? Maxay tahay sababtay u diideen? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Kenya waxay bilowday in ay la xisaabtanto diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada u daadgureynayey ee u geynayay Raaskamboni. Diyaaradii Raaskamboni ciidan geysay oo isticmaali doonta garoonka diyaaradaha Kenya ma jiro, hawada Kenya ma isticmaali doonaan. Waxaana la duldhigay ganaax aada u xoogan oo ay adag tahay in ay bixiyaan. Haddaba culayska shirkadihii diyaaradda ama diyaaradaha ee Xasan Sheekh u adeegayey, ciidanka Raaskamboni geynayey, culayska haysta ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya in culayskaasi ay ka khafiifiso oo ay dowladda Kenya la xiriirto? Ma laga aqbali doonaa dowladda Soomaaliya codsiga ah in diyaaradahaasi ganaaxa laga dulqaado, maadaama ay fulinayeen awaamiirta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Ayadana si gaar ah ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Way muuqataa dowladda Kenya si dadban ayay ula shaqaynaysaa maamulka Jubbaland, waxaana laga dheehan karaa tillaabooyinka ay hadda qaadayso dowladda Kenya. Si lamida waxaa laga dheehan karaa qaabka dadka Raaskamboni hogaaminayay, hadday ahaan lahayd maamul, saraakiil, intaba in ay dowladda Kenya si gaara ula xisaabtamayso, iyadoo taa ay ka dhigan tahay inay aada u ixtiraamayso maamulka Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe gacan muuqata ayuu Kenya ka haystaa. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ku tilmaameen in maamulkiisu yahay maamulka ugu awooda badan xagga militariga, maadaama uu dowladdii dhexe fashiliyey, ceebeeyey, ciidamadii dowladda ee lagu faani jirana uu ka dhigay ciidamo aada u jilicsan. Haddaba dadka jawaabihii ay ka bixiyeen guuldaradii dowladda kasoo gaaray Raaskamboni iyo awoodda ciidan ay Jubbaland kusoo bandhigtay, halkaasna si gaara ayaan uga hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Aan ku bilaabo Kismaayo. Imika waxaa ku sugan laba diyaaradood oo diidan amarka madaxweynaha Jubbaland. Labadan diyaaradood waxay diideen amarka madaxweynaha Jubbaland, waana sababta keenaysa in lagu xayiro garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Amarkaasi muxuu yahay? Madaxweynaha Jubbaland wuxuu rabaa ciidan iyo mas-uuliyiin Jubbaland ka mid ah inay diyaaradahaasi ay u qaadaan, waa labadaasi diyaaradood ay u geeyaan Raaskamboni. Labadii diyaaradoodna waxay leeyihiin annaga ciidan ma qaadi karno, garoonka Raaskambonina ma tegi karno. Laba sababood ayay shirkadaha labadaasi diyaaradood ay u diidayaan inay Raaskamboni aadaan xilligan. Labadaas sababood sabab ka mid ah waa macquul, sababtoo ah garoonka waa lagu dagaalamay. Diyaaradaha waxay leeyihiin garoon lagu dagaalamay inaan ku degno oon iska isticmaalno munaasab ma ah, suurtagalna ma ah. Wax kasta ayaa ka dhalan kara. Hub qaarkii ayaa garoonka gudihiisa ooli kara, bambooyina meesha ooli kara, oo weli garoonkaas waa lagu dagaalamay, baaritaan lama samayn, lama xaqiijin. Marka garoon lagu dagaalamay oo laba ciidan ay ku dagaalamayeen, haddaan intaan isaga degno diyaaradda bamba ay dul istaagto, khatarta ka timaada Axmed Madoobow yaa u qabsanaynaa? Waa shuruudda, waa sababta koowaad, waana sabab macquula, maxaa yeelay garoonkan ciidamaa ku dagaalamay, hub baa meesha lagu iloobi karaa ama ku dhici karaa ama miina ku aasnaa karta. Ciidankii joogay waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa ciidankii intuusan jebin inuu meesha bambooyin uga tago, isagoo markaa ka fakeraya ciidanka imaan doona in waxyeella ay halkaa ka soo gaarto. Marka waxaa qasaba garoomaha diyaaraduhu ay ku degaan in sidan oo kale markay dhacdo baaritaan lagu sameeyo, la xaqiijiyo, kadibna ay diyaaraduhu isticmaalaan. Horta sababta koowaad ay labadan diyaaradood ee hadda Kismaayo jooga Raaskamboni ku diidan yihiin horta waa taas. Sababta labaad, Kenya waxay bilowday inay la xisaabtanto diyaaradaha shacabka ee ciidamada qaaday. Kow, diyaaradihii Xasan Sheekh ciidamada u qaaday waa lala xisaabtamay, ganaaxyo waaweynaa la duldhigay. Diyaaradan ama labadan diyaaradoodna waxay leeyihiin haddaan ciidan qaadno Oon xitaa isbiimayno oo garoonkaasi ku degno, dowladda Kenya tilaabay naga qaadeen. Maxaa yeele annagu diyaaradaha waxaan kasoo karaysanaa Kenya. Ma jirto diyaarad aan Kenya laga soo karaynoo maanta Soomaaliya ka shaqayso. Hadday jirtana waa farakutiris. Marka shirkadaha labada diyaaradood waxa ay ku doodayaan: ganaaxa nagu dhici doona, Axmed Madoobow, adiga miyaa naga bixinaya? Waa labada sabab oo ay diyaaradaha Raaskamboni u diidan yihiin. Axmed Madoobe labadaasi arrimoodba waa kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi: ilaa waa ilaa waa inaad qaadaan amarka Jubbaland oo aad ciidanka ii geysaan Raaskamboni. Arrinta ganaaxa, Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dowladda Kenya uu damaanad qaaday, laakiin bambaa ku jirta garoonka iyo waxaasi in aynan suurtagal ahayn, ciidanka Jubbalandna ay baareen. Sidaa darteedna shirkadaha diyaaradaha ku kalsoonaadaan mas-uuliyiinta raacaya. Maxaa yeele diyaaradda mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo ciidana la saaraya. Diyaarad khatar lagu biimeynayo ciidan lama saaro, mas-uuliyiin Jubbalandna ma raacaan. Marka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: garoonka ciidamadaydii baa nadiifiyey, diyaaradduna waa ku degi kartaa. Labada qiilba Axmed waa diiday. Mid waa damaanad qaadiyey, waa Kenya. Midda labaadna wuxuu yiri: ciidankaygii ayaaba kalin gareeyey, marka garoonku waa safe, waa laga degi karaa. Wixii kusoo kordhaa labadaasi diyaaradood ee amarka Axmed Madoobe weli diidan waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dowladda Kenya si dadban ayay ula shaqaynaysaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaa muuqata inay qaadayso tillaabooyin ciidamadii Raaskamboni la geeyey aada uga soo horjeeda. Kow waxaa ka mid ah diyaaradihii Xasan Sheekh ciidamada uga soo qaaday Muqdisho ee geeyey Raaskamboni, gebigoodba ganaax baa la duldhigay. Si ay uga badbaadaan ganaaxaasi aad bay u adag tahay. Waxay ka dhigan tahay marka inay Kenya la xisaabtamayso tillaabooyinka Xasan Sheekh. Waxaa ka muuqata in Kenya ay ka go-an tahay in diyaarad kastoo amarka Xasan Sheekh qaadata oo laga leeyahay Kenya inay mari doonto ganaaxyo waaweyn oo ay adag tahay shirkaduhu inay bixiyaan ganaaxyo intaa la eg oo lacaga. Dowladdii Xasan Sheekh ay u dacwoodeen, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamsa. Shirkadihii diyaaradaha ee Raaskamboni ciidanka geeyo waxay yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaarow, adaana amray, adaana yiri diyaaradaha Raaskamboni ha la geeyo. Dowlad la aqoonsan yahay haddaad tihiin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ganaaxan iyo amarka nala duldhigay in aad naga qaadaan. Haddii kale dowlad la aqoonsan yahayna ma tihidiin. Kenyana haddaad iskala hadli weysaan, annagu si aan lacagta isaga bixino waa isaga bixinaynaa. Amar dambe oy dowladdu leedahayna ma qaadan doono." Waxay haystaan wax ka yar 12 saacadood. Haddii 12-kaasi saacadood ganaaxa lagu bixi waayo, shirkado badan iyo diyaarado badan ayaa hawada ka bixi doona. Arrintaas wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa la kala adkaaday. Waxaana muuqata in Axmed Madoobe iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya arrintooda ay meel xasaasi ah taagan tahay. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.